Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Soomaalidii iyo dadkii caddaanka ahaa oo istaageeraya oo ICE ka soo wada horjeeda. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay ayaanu idinka dabageyn doonaa, laakiin arrinta xiisaha gaarkaala waxa ay tahay kooxaha midigta fog u janjeera oo weerar culus ku soo qaaday laba gabdhood oo markaa ka mid ah guddiga iskuul ku yaala Portland, Maine, oo markaas iyaga lagu eedeynayo in aysan daacad u ahayn dalka Maraykanka. See wax u dhaceen? Daawo. Waa labadan gabdhood ee halkan taagan ee xijaaban oo aad sidaad arkaysaan haweeneyda dhexda ku jirta markii calanka la saaraya laabta ayay gacanta saaranaysaa, ayaguna waa istaageen, wayna taagan yihiin. Dood aad iyo aad u kharaar oo aan waxba la iskula harinin ayaa ka socota barta Twitterka oo la leeyahay in la doorto iskuulka ay ka noqdaan maamulkiisa sare iska daaya, dalkaba inay joogaan xaq uma lahayn. Waxaynu eegi doonaa dooddaas waxa ay daaran tahay in yaroo ka mida. Daawo.
Of the United States of America and to the republic which it stands, one nation, under God.
Haddii aad maqlaysaan erayada la odhanaya ee markaas allegianceka waxa la yidhaahdo ee ah in dalka iyo dadka iyo calanka la difaacayo lagu dhaaranayo, hoos ayay ka leeyihiin oo codkooda waa la maqlayaa, laakiin ujeeddo intaa ka weyn ayaa halkan laga leeyahay. Waynu u tegi doonaa. Maxaan kaloo oo barnaamijka idinkugu haynaa oonu ku hormari doonaa? Ciidamada ICE ayaa 160 darawallada ka mid ah kuwa gaadiidka isaga goosha gobollada waaweyn ee truckska loo yaqaano, Soomaalidu ay caanka ku tahay, ayay haatan gacanta ku dhigeen. 140 ka mida waa stateka Indiana la yidhaahdo iyo weliba Oklahoma City ayaa laga soo qabqabtay. Soomaalida ayaa ka mida ayaa la leeyahay dadka ICE marka laga baxo xilligan fasaxa lagu jira ee Christmaska sida gaarka ay u bartilmaameedsanaysa ee ah markaa ragga taraagyada wada iyo weliba gabdhaba. Waa idin soo dhaweynaya, akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 26-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo howlgalladii ugu dambeeyey ICE. Muuqaalka hadda hortiina ka muuqda ee gaarigaas idhahdee truckgaas sidaa u burburay barnaamijka qeyb weyn ayuuna ka yahay, waana waxa ciidamada ICE iyo dowladda dalka Trump ay gadayso, ay doonayso in ay ku bartilmaameysato markaa dadka soo galootiga ah. Maxaa kaloo idin soo socda? Muuqaalka halkan ka muuqda sida oo kale aad arkaysaan, daawadayaal, ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa hagaaga, khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay. Marka hore waxay Brit Somali TV la hadashay nin ka mid ah odayaasha khiyaarta ah ee markaas isagoo ah milkiilayaasha truckyada waaweyn ee dalka Maraykanka Soomaalidu ay caanka ku yihiin, ee markaa gobollada iyo magaalooyinka waaweyn isaga goosha ee xamuulka qaada. Waxa uuna leeyahay truckyo dhowr ah oo uu isagu ii sheegay inuuna doonin inaan halkan ka sheego iyo asaga magaciisaba. Waxba yaraatee walwal ah oo na soo food saaray ma jirto, ayuu yidhi. Truckleydeyda asaga waa kuwiise. Waxa uu sheegay inay sharcina waddanka ku leeyihiin, dad shaqaysto canshuur bixiyana ay yihiin. Wax sidoo kalena wuxuu ii sheegay truckleyda kale intoodaba intuu ogyahayba inay sidaasoo ay kale ay wada yihiin, wax ay kaga baqaana haba yaraatee ICE aysan jirinin.
Laakiin ICE ma raadinayso qof aan sharci lahayn oo keliya. Waxay si gaara u bartilmaameedsanaysaa ayaa la leeyahay dadka markaas ku dhashay Maraykanka dabadiisa, sida halkan idinkaga muuqata, oo markaa haysta baasaboorka Maraykanka, naturalizationka waxa la yidhaahdo, ee sharciga weyn qaatay, kuwa markaa haysta ayaga laftigoodu green cardka waxa la yidhaahdo, kuwa fiisaha ku joogee temporaryga. Labada kalena dib ayaanu oga imaanaynaa. Intaa hadda idiin muuqata mid ka mid a haddii aad tahay oo dalka horey aad dembi oga gashay, xataa xilli horeba Allaha ka dhigee, ICE adiga ayay ku baadigoobaysaa ayaa la leeyahay. Haddaba howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee markaas laga fuliyey qeybo ka mida stateka Indiana iyo weliba Oklahoma City ayaa laga fuliyey iyo goobo kale. Waxa ayna laamaha ammaanka iyo ICE ay haatan sheegeen oo si wada jira u shaqaynaya in markaas Indiana laga ilaa ay haatan gacanta lagu dhigay 140 iyo weliba markaas 120 ayagu ah markaa Oklahoma City iyo agagaarkeeda laga soo qabqabtay. Dadkan ayaa waxaa la leeyahay looriyadaas ayay wadaan ama truckyadaas, haba yaraatee wax sharciya oo ay sharci dalkana waa dad soo galootiya oo markaas sharciga weyn aan qaadanin. Halkan haddii aad eegtid, haweeneydan ka mid ah dowladdan dalka Maraykanka ee haatan, Donald Trump, ayaa waxay ale ay soo bandhigtay markii saxaafadda la hadlaysay waxaa ka mid ahaa truckan. Mar kasta oo la doonayo in dad lagu duulo oo markaa dadkaasu ay yihiin dadka laga tirada badan yahay, waa in dadweynaha markaa deegaanka ku nool ama waddanka la cabsi geliyaa. Truckan oo 18 taayaro leh oo kuwa dheerdheerka markaasna halistiisa wata ayay wadaan. Sharci ma haystaan, afkii ma yaqaanaan, ammaankiinay halis ku yihiin idinka iyo ciyaalkiina oo safraya. Hadduuba halka intaa tirada la eg balgurada kaa fuulo, maxaad yeeli lahayd? Ma sawiran kartaa? Cabsi ayaa la gelinayaa si markaas shuruucda dadkaas iyo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin markaas loo dabciyo oo loo weeraro ayaa la leeyahay. Waxyaalaha saxaafaddu ay soo bandhigtay ayayna ka mid yihiin. Waa kan mar kala daawo.
Deadly crashes involving undocumented drivers operating commercial vehicles that were never
Is deadly crash involving undocumented and aliens, dad aan sharci lahayn oo markaas truckyadan wada. Siduu truckan qofku ku wadaya hadduusan license haysanin, ruqsad uusan haysanin, shirkad uusan u shaqaynin, shirkaddu ay ogtahay in la ganaaxayo, caymis ay ku jirto? Qof intuu isaga booda ma wadi karo oo waa wadayaa maaha. Laakiin waxaa la rabaa ayaa leeyahay dadkaas sidii loo bartilmaameedsan lahaa in laga shaqeeyo. Haddaba arrintan dadka Soomaalida ah waa kaasa xayeysiimihii u dambeeyey ee lawada markaa lagu eedeynayo dadkan truckleyda ayaa, daawadayaal, waxaa la leeyahay ee Soomaalida ay ku jirto waxay lafdhabar u yihiin dad fara badan oo Soomaaliya in ay maalin walba bariiskooda ay helaan, sida tagaasida madow ee London oo kale Soomaalidu ay wado ama Uberka waxa la yidhahda ay u wado iyo gaadiidka kale ee markaa dadweynahaba. Lafdhabar ayay u yihiin isku socodka dhaqaalaha iyo weliba horumarka. Marka in la bartilmaameedsado oo la yidhaahdo waagii aad dalka timid baad maalin dhibaato yara geysatay, taas ayaa sharciga lagaga qaadaya. Waxaa loo arkaa ayaa laleeyahay bartilmaameedsi markaa ka dhan dadkaas soo galootiga ah ee markaa la doonayo in ayaga si gaara loogu bartilmaameedsado. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, statesyadan ayaa aad iyo aad isha loogu hayaa Maraykanka, gaar ahaan kuwaan hadda kan Soomaalidu ay degan tahay uu ka mid yahay Indiana waynu sheegnay, iyo kuwo kale oo markaas la doonayo cid allaale iyo ciddii lagu looga shakiyo la xaqiijiyo inay horay dembi yara u gashay. Dembigaas oo kale haddii qof caddaana uu galo, wax yarun baa saas lagu odhanaya. Laakiin haddii qof madoowa uu galay oo soo galootiya, indhaha Donald Trump iyo xukuumaddiisa xag jirka dalka ayuu halis ku yahay, cawda ayaa loo jarayaa. Waxaana loo arkaa arrin markaa lagu bartilmaameedsanayo oo marnaba iyadoo aan mid cadaaladda u dhow aan ahayn. Waxaa hadda halkan idinkaga muuqda waa howlgalladii ugu dambeeyey ee markaas ICE ay fulinayso oo isdaba joog ah. Meeshaad aragtidba qaarkood waxaa la socda booliiska localka oo la shaqaynaya Sida Indiana oo kale oo markaas ayagu la shaqaynaya meesha Minnesota oo ayagu markaas Democrat ay diideen inay la shaqeeyaan magaalada la yiraahdo Columbus City. Kama hadlayo Ohio dhan, laakiin Columbus City oo mayorkeedu oo Democrat yahay oo kale waa diideen inay la shaqeeyaan. Laakiin halkan haddaad aragtid Indiana, waxaa muuqata in la isku milmay oo marka ayagu ay joojinayaan xataa dadkii lasoo qabqabanayo, garab lagu siinayo meelaha kale xataa loo diiday inay parkingkooda gaadiidka dhigtaan ICE, in ay hoteeladii ay seexanayeen saqda dhexe markii daasada inta lagu tunta la doonaya in laga eriyo oo loo diidayo. Marka xaaladdu waxa ay maraysaa, daawadayaal, meel aad iyo aad hadda halis u ah. Waxaa la filayaana waxa ay tahay dhowrka bilood oo soo socota inay arrintaanu cirka isku sii shareeri doonto oo keliya. Maalin dhawood waxaad arkaysan iyagoo haweeney uurla markaa dhulka ku jiidaya oo mijinta haysta ama lugta haysta oo jiidaya. Marka haddii islaantii uurka lahayd la jiidayo, maxaad moodaysaa nin weyn oo ordayo durdurinaya? Xaaladdu halkaas ayay ikhyaaray maraysaa. Waayahay, dib aynu ugu noqono haddaba. Sidoo kale waxaynu la socnaa waaka directorka ICE laftigeedu ay leedahay howlgalladeennii waa sii saddex jibaaraynaa, joogsan mayno, jiifsanna mayno inta markaa dadka dalkeena halista ku awase, iyadoo hadalka u dhigtay markaas goobta ee waddanka laga saarayo, la tarxiilayo. Marka truckyadii inta isbaaro loo dhigtay oo ay queue la soo geliyo, kulligood la joojiyey, ayaa mid walba oo darawal walba warqadihiisii la baaraya. Meesha isagoo joogaa fara laga qaadaya, farahaas kombyuutarka loo diraya. Mar allaaliya marka kombyuutarka loo dirana, wax yar kadib ayay farihii soo noqonayaan. Qofkaas magaciisii, detailskiisii oo dhan baa soo noqonaya, iyo waddankan wuxuu ku joogay iyo wax kasta oo record oo horey u lahaa, wanaag iyo xumaan waxay doonaan baxa ahaadaane. Meesha ayaa lagu baarayaa. Booliiskii iyo ICE ayaana wada shaqeynaya Indiana weeyaan. Haddaba daawadayaal, waanu arki doonaa, balse Soomaalida la hadlay, gaar ahaan ninka odayga khiyaarka ee ii xog warramay, waxa uu sheegay Soomaalida truckyada wadda yaan loo baqanin ayuu yidhi. Waa dad sharciga markaas ayagu aan kasoo horjeedin, siduu ii sheegay, islamar ahaantaasna sharci haysta, shaqaysta, dalkana waxtar u leh. Waanu ognahay dad fara badan inay ku tiirsan yihiin ayaga iyo tagaasida madmadow ee London iyo Uberka intaba iyo dadka gaadiidka ka shaqeeya iyo shaqooyinka kaleba. Waa hagaag, daawadayaal, haddaanu xubintaas haddaba halkaas ogaga baxno, dhinaca kale waxaan la hadlay nin wariye ah oo khiyaarta ka mid ah warbaahinta oo Minnesota jooga. Waxa uuna ii sheegay madaxdii waaweyneed ee gobolka, hadday ahaan lahayn kuwa gobolka iyo inta ka hooseysaba, inay qaarkood haatan aada ugaga fogaanayaan markaas in ay dadka Soomaalida ah ay isla sawiraan, kadib markii nin dhalinyaro ah oo isla sawiray madaxda qaar ka mid ah haatan la sheegay in la tarxiilay, oo isagoo horey ahaan jiray nin dhalinyaro ah oo markaa shaqaysta, timajaro ah, reer iyo caruur ku haysta markaas Minnesota oo aad iyo aad loo ixtiraamo, la tarxiilay. Sawirkaas oo warbaahinta xagjirka ah oo ay aad usoo qaadatay, meel walbana lagu faafiyey awgeed, ayay haatan waxa ay ka gaabsanayaan ayuu yidhi inay dadka Soomaalida isla sawiraan, oo markaas ay isleeyihiin ama qofkan waxbarinta kusoo baxaan oo dabadeedna aad idinku ciibowdaan xilli doorashadii midterm electionka ee sanadkan soo socda 2026-ka dabayaaqadiisa uu imaanayo. Waayahay, haddii aanu daawadeen intaas ka baxno, waxaa noo soo socda labada gabdhood aan sawirkeeda idin tusay oo markaas warbaahinta xagjirka iyo qaar mas-uuliyiin sheeganaya intuba oo ka tirsan MAGA, Make America Great, ay markaas si gaara u bartilmaameedsanayaan iyo siday wax u jiraan. Balse intaa ka hor aynu isla eegno muuqaalkan laftigiisa. Hore waxaan usoo sheegnay saddexda hore oo ah qofka markaa sharciga haysta, 10 qodob oo Trump uu soo saaray oo aniga idiin soo gudbinay saacadihii soo dhaafay ee dembi galay qofkaas in laga qaadayo. Kuwa markaa green cardka haysta sidoo kale, temporaryga qof dadka fiisaha ku jooga oo kale, ayagana sidaas oo kale cawda loo jaraya. Kuwaan la ogolaaday markaas ayaga laftigoodu permittedka ah, hadday dembi galeen waa la bartilmaameysanayaa. Kuwa aan ayagu register garaysnayn amase aan xogta laga hayna, ayagu waaba kuwa ugu liita. Marka waxaa soo baxaysa dhalinyarada derbiga kasoo booday in badan oo ka mid a in ay haatan ay u socdaan, intaan qorshahan Trump uu soo dejinin, process ama programkooda uu meel wanaagsan marayay, maxkamadihii ay tegayeen, meelihii ICE looga yeerayo, immigrationka ay tegayeen, Qaarkood marka haddii hadda ay tagaan in lagu dhega ayay ka baqayaan. Mushkiladuna waxay tahay cid ka daba imaanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waana sababta loo leeyahay taleefon qaata, dadka u sheega markaad tegaysaan, qof ha idinla socdo sharcila. Mararka qaarkood dadka waa waxaa loo leeyahay. Marka dadka culayska ugu badan uu soo food saaray waa kaas, laakiin kuwa ugu hooseeya iyo kuwa ugu koreeya, ciddii Maraykanka dembi hore uga gashayba, haatan waxaa muuqata in diiradda lagu hayo, inkastoo ay aad u adag tahay dadka markaas sharciga weyn la siiyey in si deg dega looga xayuubiyo. Oo markaas Maraykanka waxaynu ognahay maxkamadaha iyo dowladdu inay markaa kala soocan yihiin. Waa hagaag, daawadayaal, haddaanu intaas halkaa ogaga baxno, waxaynu aadaynaa halkaas iyo Minnesota. Muuqaalkan ayaa isaga laftigiisu baraha bulshada aada u haysta xilligan. Dadka Soomaalida waxaa muuqata dad abaabulan oo markaa bulshada dhex galay oo nolosha fahmay oo Maraykanka fahmay inay yihiin intooda badan inta aynu aragnay, oo markaas taageero weyn ka haysta dadka ay magaalooyinka kala duwan ay la degan yihiin ee caddaanka. Halkan waxaa ka muuqata in howlka lasoo buuxdhaafiyey, dadka ugu badanoo joogaana caddaan ay yihiin oo taageero u muujinaya Soomaalida. Cuntaa loo kariyey, waa lasoo dhaweeyey. Waa taqaanaa Soomaalida dadka si ay u casumaan, cid loogaga horeysaa ma jirto. Waxaad garan kartaa miyiga fog, miyiga xataa berigii la joogay, saqda dhexe dad socda oo safara ayaa ku imaanaya. Ma reerku waayo, reerka ma la joogaa? Dabadeedna ardaygaa diri loo dhigaa saqda dhexe habeenkii, waxar yara loo qalaa, subxii markuu waaguu baryana qaxwaa la siiyaa, waa dareereen. Marka dhaqankaas fog dad leh oo asal ah oo gob ah weeye Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Haddii aadan xoolo qali karinina, waxaad haysatid umaad ku martisooraysaa. Halkan waxaa muuqata in cuntana loo kariyo lana soo dhaweeyey. Daawo waxay yidhahdaan.
We need leaders who will invest in our neighbors, not attack them. The Somali community in Minnesota is a backbone of the state. We contribute to the economy, we serve our communities, we raise families, and we do it with pride. We move to communities.
Ereygaas gabadho ay tiri ayaa sababay dooda ugu weyn ee Twitterka iminka ka socota ee ay leedahay: annagu haddii aanu nahay dadka Minnesota degan, waxaynu nahay ee Soomaalida ah lafdhabartii ayaynu nahay iyo meeshii ugu xubintii ugu muhiimsanayd ayaynu nahay iyo udub dhexaadkii ayaanu nahay ayay leedahay. Waxaana leeyahay waxba soominan kordhin, cayr baad qaadataan, waxaad tihiin burcadbadeed ayaa tihiin. Waxaa xusin mudan saddex markab oo Venezuela ay leedahay oo shidaal wada Donald Trump inuu qabsaday dhowrkii maalmood iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, si bareeroo cadna uu yiri saliidda ku dhex saliidda shidaalka markabka oo maraakiibtu ay wada, gaar ahaan kii koowaad, waa haysanaynaa, annagaana qaadanayna, dal kalaa iskale, waa sharci darro. Wuu soo afduubtay, biyo caalamiyu kasoo afduubtay, wax sharciyada u haystaa ma jirto oo Maraykanka madaxdiisa ku kacsan. Haddana agab xoolihii saarnaa ayuu leeyahay annagaa qaadanayna. Goormo ayuu Maraykanku ka weynaanayaa saliid ummad kale ay leedahay ama shidaal inuu markaas qaato? Dagaalkii Ciraaq wixii gundhigo ahaa in lagu doodayo waad ogtihiin. War isyo ra'yi adigu. Marka Soomaalida in la yidhaahdo waxaad tihiin burcadbadeedyo, wahra burcadbadeed Soomaaliya ugu dambeysay intaynu ognahay. Ciddii samaysana waxa lasoo dhaweeye maaha. Markab in la qabsado, la afduubo oo dadaan waxba galabsado la qabsado waa dhibaato. Dhanka kale, dadka qaar waxay ku doodayaan, gaar ahaan kalluumaysatada Soomaalida, in maraakiibtaasu marna ay sun ku daadinayaan badda, marna ay xaalufinayaan wax allaaliya wixii hanti ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Inkastoonan caddayn haynin, haddana sidaas ayay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, badda Soomaali baa iskale, ayagaana ka adeeganaya oo ku nool. Laakiin Donald Trump waxa uu soo qabsaday marka maraakiib dowlad kale ay leedahay. Dadkaanuna waxa ay ku doodayaan maraakiibtaana waxay nagu daadinaysaa sun ee dalkeena hanooga kacan. Kuwa aan sun daadinaynin oo ammaan u jooga, ammaan ilaalis u joogaana waa jiraan ayay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxba yaana war kugu daalin, lafdhabartii ayaa nahay waatan.
Communities in greater Minnesota that have been decimated by the bad practices of the big corporation interests. And big bring small local business like here today, multi-generational income and help with restoration. I am saying this to say we are greater than fear, and to my Somali community, iskaashato ma kufto, which means when people stand together, they do not fall. We will continue to show up for one another with courage. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
All right. And I want to end with this.
We're gonna do one more chant and we're gonna have some great food. All right, you guys ready for that? All right. You're gonna say "Maanta, maanta. Waa maalin weyne maanta."
Waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta.
Maanta, maanta, maanta.
Waa maalin weyne maanta.
Waa maalin weyne
Put your fists up. Put your fists up. Maanta, maanta, maanta. Waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta. Waa maalin weyne maanta. We are greater than. We are greater than. We are greater than.
Fear.
All right, everyone.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan dadkaas ajnabiga idiin muuqda inay taageerayaan Soomaalida, Soomaaliduna ay markaas ay fahansan tahay siyaasadda, horumarkii dhaqaalaha ay samaynayaan, dhinaca kalena ay ka shaqaynayaan markaas bulshada ay ku jiraan bulshada qeybaheeda ugu sarsaraysa. Meel aysan ka muuqanin Soomaalida Maraykanku haba yaraatee ma jirto, waana wax lagu farxo. Qolyaheenan jooga Yurubna waxaan u malaynaya inay darsi noo dhigeen mudan xaqiiqatan inaanu cashar ka barano. In siyaasadda la galo, la codeeyo, axsaabta lagu biiro daruuri weeye haddii aan wadamadan ku noolnahay. Haddii kale meelahaas intaa ka qaylisid iska cabo. Waayahay daawadayaal, haddaba qolyaheena Yurub waa inaanu darsi ka barano siyaasadda aynu galno, axsaabta kala duwan aynu galno. Haddii kale aadan codaynin waxaad u cabataa waa gardaro. Xubinta ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Qofka waqtigiisa ku siiyey cimrigiisa qaar ka mid ayuu ku siiyey. Wax kale oo intaa ka weyn oo idin weydiisan lahayna ma jirto. Waa noo hagar baxdeen, Allah idin karaameeyo. Barta Twitterka ayaa waxaa aad iyo aad ugaga socoto dood aad u kharaar oo ku saabsan laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo markaas school board members weeyaan. Guddiga iskuulka ayay ku jiraan, go'aamada ka gaara waxbarashada, horumarka, safetyga, qeybaha kala duwan ee iskuulka oo dhan uu ka kooban yahay. Waxa ugu horeeya oo markiiba kusoo jiidanaya waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo labaduba xijaaban weeyaan. Ereyga xijaabka kas ayaan u tilmaamay, maxaa yeelay barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Labadaa gabdhood oo markaas dadka howlkarka ah kamida ee aad iyo aad iskuulka iyo waxbarashada ugu ololeeya, hadagala carruur Soomaaliya koliya iskuulka ma dhigtaan, cid walba ayaa dhigata, ayaa markii heesta calanka la saaray, allegianceka loo yaqaano, ayay haweeneydii caddaanka ahayd ee la joogtay ayaa laabta saas gacanta u saaranaysa. Gabdhuhuna heestana waxbay ka qaadayaan oo waxay leeyihiin calanka iyo dalka iyo dadka, hal ilaah iyo hal calan iyo hal wadan ayay yidhaahdaan ayaynu aaminsanahay, oo markaas sharciga Maraykanka ah oo sida dadka kaleba ay lahaayeena ayay yidhaahdeen, laakiin laabta gacanta ma saaranin. Marka qoraalka lagu qoray ee dooda dhaliyay waxa uu ahaa waa dadkii pirate ahaa, burcadbadeeda oo hadda school board lagu noqday oo la doortay inay dalkaba joogaan ma ahayn, daacad nooma ahan. Daawada, waxaa socda ololo aad iyo aad iyo aad u kharaar oo markaa magaca Soomaaliyeed lagu cambaaraynayo. Hadalkaygaas haddaad fahantid meesha shaxda u socoto, si waxba kaa khaldami mayaan. Soomaaliga, jinsiga Soomaaliga in la cambaareeyo weeye, ayadoo loo kala aaba yeelinin inta yare ee wax dhacday iyo inta badan ee aan waxba dhicinin, nolol maalmeedkoodii caynsanaya, carruurtoodii korsanaya, danahoodii wata, dunida doonaya inay la jaan qaadaanba. Magac xun in loo sameeyo oo magacaas uu markaas rikoorka noo galo daruuri weeye ayay leeyihiin dadka Soomaalida activistayaashaahu, in rarkaa la iska rogo oo wanaagga Soomaaliyeed dunida la tuso. Marka labadan gabdhood oo aan waxba galabsanin inay xijaaban yihiin maahane, haddii aysan xijaabnaan lahayn, Soomaalina ahaan lahayn, ciduba isma weydiin lahayn, laakiin waa xijaaban yihiin. Dalka sharcigay ku joogaan, shaqadoodiiba hayaan, carruurtoodiiba waxbarayaan, waa dadaalayaan, school boardkii ayay ku jiraan, bulshadii meel dahaba ayay kaga jiraan. Haddana waxaa la leeyahay laabta gacanta ma saaranin. Imise jeer ayaanu aragnay dad Maraykana oo sidaasoo kale calanka la saaray oo aan gacanta laabta saaranin? Way fadhiyeen, way istaageen. Waa kan muuqaalka eela daawo.
Everyone, thank you all for coming out. We really appreciate you all. Grab some food, enjoy yourself. This is how we come together to stand up for one another.
Under God, Indivisible, with liberty and justice for all.
Portland Public Schools recognizes the original inhabitants of the land on which our city and schools stand, the Wolastoqey or Maliseet, Micmac, Penobscot, and Passamaquoddy tribes, known collectively as the Wabanaki Confederacy or People of the Dawnland. Equity is achieved in the Portland Public Schools when there are no identifiable differences in outcomes and experiences for any population. We're going to do the Pledge of Allegiance.
Pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Portland Public Schools recognize
Waa hagaag, daawadayaal, haddii ay xataa ay alaabta ay saari lahaayeen gacanta, lama dayn lahayn. Sababtu waxa ay tahay, waxa loogu dhegan yahay ma ahan ayaa la leeyahay. Waa sida hadalka loo dhigaya, laabta ay gacanta saari waayeen ma ahan, marada madaxooda saaran iyo jinsigooda weye ayaa la leeyahay. Ujeedo kale oo laga leeyahay ma lahan, oo hadday laabta gacanta saari lahaayeenna waxaa la oran lahaa iskuulladeennii bay ku jiraan, waa waxaa la burcadbadeed weeye, uma baahnin ayaa la oran lahaa iyo dib ha loo celiyo. Marka qoraalku waxa uu leeyahay waa in dib loo celiyaa, inay la doorto iska badaaya, inay joogaan ma ahayn, burcadbadeed weeye. Kartidooda, aqoontooda, waxbarashadooda, dadaalkooda cid soo hadal qaadi ma laha. Wadamada Maraykanka uu ku jirana waxaynu ognahay intay dunida maalin walba ay tagaan iyo Africa ayay xuquuqda dumarka iyo waxa ay dadka ku akhriyaan iyo xuquuqda caruurta. Caruurtiina waxbay barayaan, ayagiina waa dumar, laakiin marada madaxooda saaran ayaa la qaadi kari laayahay iyo booska ay fadhiyaan oo waxaa la jeclaan lahaa in la bedelo. That is one side of the argument. Argumentiga kale waxa uu yahay ee aadka loogaga doodayo midabkooda madow oo lagu haysto, maadaama dadka meesha fadhiya madow ayaga keliya ay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, horumar inay gaareen ayaa muuqata, dadkana ay wax la qaybsanayaan. Gabadha Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waa midii iftiinta oo markaa dunida wax la qaybsata oo markaa cadkeeda goosata, dunidana wax kusoo kordhisa. Kaala iska arag.
Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga.